Guddiga suuqa idaacadda ee dhowaan gubtay ayaa ka warbixiyay halka wax u marayaan, iyagoo geesta kalena u mahadnaqay cid kastoo garab istaagta dadka ku tabaaloobay waxyeelee dabku u geystay. Guddigan oo ka hadlayay goobta suuqu ku yaalla ee dhowaan gubtay oo warbaahinta kala duwan la hadlayay ayaa waxay ka warrameen halka haatan ay arrimuhu marayaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Maalintii hawshani dhacday, guddiba suuqan guddiba hore u lahaa, guddidii suuqan hore u lahaa iyo guddi kaloo farsamo oo suuqa laga kaabay waxay isla qaateen in hawshii suuqa loo kuurgalo khasaarihii ka dhacay. Guddidii suuqa hawshii xogtii ururintay iyo barnaamijkii ay soo dhammaystireen iyo xog ururintii suuqa khasaarihii ka dhacay labay u kala saareen. Mid waxa weeye khasaarihii maacuun tahay, waxyaabihii dadku ku ganacsanayay dhex yaallay, waxna waa hantidii ma guurtadahayd. Xogtii aanu dowladda hoose la wadaagnay iyo ciddii ay qusaysay waxay noqotay xog hordhaca amba natiijo hordhaca. Natiijadii hordhac ahayd waxaanu kusoo ururnay maxaa dadkan ka gubtay, maxaa u dhex yaallay, tusaale ahaan oo kale adigoo hebel maxaa u dhex yaallay meherdiisa, itemkiisu nooc muu ahaa, maxaa kaga baxay, cabirka dhulka ku fadhiyay imisuu ahaa, qaab noocaasaan u dhignay. Marka si aanay dadkeenu inta badan markay masiibooyinku noocan u dhacaan, inta badan qofba meeshuu jecel buu la kacaa. Marka waxaanu walbal wixii si cilmiyeysan in loo gudagalaya yar wanaagsan. Marka waxaanu soo qaadanay keliyata qorshihii koowaad oo ah wixii hanti kaga basbeelay meesha aanay hantidii maguurtadeeda aanay ku jirin. Marka maanta ay bishu tahay 6dii bisha, maalin khamiisa, waxaanu la wadaagnay guddidii farsamada ahaa ee dowladda hoose ee maayar ku-xigeenka hogaaminayey iyo barsaabka gobolka. Waxaanu maanta la wadaagnay xogtaasoo natiijo hordhaca ahayd. Natiijadii hordhaca ahayd kolley waxba faahfaahin mayno wixii aan la wadaagnay, laakiin labadaa qodob baynu kala saarnay: hantidii maguurtada ahayd iyo wixii dadka kaga basbeelay dadku iibinayana ganacsigoodu ahaa. Markaa jawaabta xukuumaddan ka war sugaynaa iyo dowladda hoose hadday noqotay, hadday dowladda dhexe noqotaba.
Guddida suuqa idaacadda waxay ka soo baxeen shirkii ugu dambeeyey la yeeshaan guddida farsamada dowladda hoose maalintii waxa weeyaan dhibaatadii dhacday lagu dhawaaqay. Dadka waxaan ugu bushaareynaa qodobada ugu muhiimsan ay tahay inay ogaadaan bulshada suuqan ku qanacsan jirtay in guddidu ay wakhti fara badan ay geliyeen in qof walba xogtiisa iyo wixii dhibaato ku dhacday loo qoro, loona hubiyo, loona saxo, wixii hanti halkaa kaga gubatay loo saxo. Waxaan dadka suuqa ku shaqaystaa hantidan iyo musiibadan ay ku dhacday aan ugu bushaaraynaynaa in suuqan aanu isla afgarannay sawirka muuqda ee qaran iyo bulsho ahaanba aanu doonna, guddi ahaan aanu ka rabno dowladda iyo cid kastaba, in suuqanu noqdo suuq la tartama suuqii Waaheen ee maanta dib loo habeeyey. Taasi maaha macnaheedu inuu rabno inuu suuqa noqdo suuq daba jiitama wakhti fara badan dadka ka xidhnaada. Waa suuq ka duwan suuqyadii hore oo dad danyar ay ku shaqaysan jireen, dad waxaweye garabrate ay ku shaqaysan jireen, u baahan in si deg dega looga jawaabo, si qurux badan oo nabadgelyo leh oo qurux iyo farshaxanimo badanna ay ka muuqato suuqaasi uu noqdo, oo ah halkii hore iyo meel u dhowtana aan lagu celiyo, meel ka sarraysa lagu celiyo, sida ugu dhaqsaha badanlana suuqa loo soo celiyo noloshiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii iyo quruxdiisiiba. Taasina waa baaq aanu gudbinayno. Dadkana waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu suuqaynu noqonayn suuqii hore, uu noqon doono mid ka qurux badan, aad uga qurux badan haddii Ilaha idhaahdo. Qodobka saddexaad, waxay guddidu si gaara ugu mahadcelinaysaa ganacsatadii faraha badneed ee la xidhiidh kale la sameeyey ee heer qaran hadday tahay. Waxaanu si gaara anagu ugu mahad celinaynaa ninka la idhaahdo Maxamed Siciid oo markiiba jawaab deg dega oo dareen la ka soo celiyey dhibaatadii musiibada halkaa ka dhacday.
Waxaan ku darayaa niyow halkaa dee dad danyara oo aad u jilicsan ayaa jira. Markaa inkasta oo aanu guddidii farsamo ee heer deegaan aanu la kulannay, aanu iyagana ka soo ballan qaadnay inay si deg dega wax ula soo gaadhayaan dadka, haddana waxaan ku darayaa insha Allahu cid kasta oo ka qayb qaadan karta dadkaa waxqabadkooga in aad ka soo qayb qaadataan oo dadkaa waxa ay u baahan yihiin lala soo gaadho.
Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dowladda iyada sharafta badan, maxaafid iyo macaaradba, ee halkan noogu yimid, ee nagu soo booqday, ee kaga jawaabay dhibtii Ilaahay keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo halkan ka keenay. Raalli baanu ka nahay. Anigoo ku hadlaaya haweenweynaha ilaacadda oo dadka ay masiibadu haleeshayaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu leenahay, Ilaahay baanu raalli kaga nahay, Ilaahay baanu ku faraxsannahay, Ilaahay baa wax noo qabanaya iyo dowladayada maxaafid iyo macaaradba waanu hambalyeynaynaa, waanu ku aaminsannahay sharafta iyo qiimadda ay nagu soo booqdeen ayaanu halkan ugu faraxsannahay. Walaalayaal ama hooyooyin, waxaanu idin leenahay dadkan waa danyar bay haayeen. Anigoo ku hadlaya ururka halkan haweenweynaha suuqan joogay, rag iyo dumarba, waxaanu leenahay arrintaas sida ugu dhaqsaha badan leh dadka masaakiinta ah ee masiibadu haleeshay ee masiibadana raalli aanu ka nahay in loogu dadaalo oo wixii loo qaban karo loo qabto oo dhaqsa ah ayaanu rajaynaynaa.
Maanta aad mahadnaq weyn aan uga jeedinaynaa ganacsadaha ee Siciid Awgeedi, Siciid Maxamed Siciid Awgeedi, oo ka soo jawaabay hawshii ka dhacday meeshan, masiibadii ka dhacday dhaqsa. Ilaahay idinka waxaanu ka baryaynaa dadka kalena ee maanta muxsiniinta ah inay walaal dhaqso ugu soo jawaabaan dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ee hooyooyinka u badan ee maanta masiibadaasi ay haleeshay. Waxaase walaal maanta dowladda ilaa madaxweynuhu maalintii halkan uu yimid wuxuu markiiba masiibo qaran buu ku sheegay. Waxaanu ka dhaca markiiba guddi qaran baa la magacaabi doonaa, guddidiina insha Allahu waa lagu jiraa talagalkeedii. Markaa waxaanu leenahay insha Allahu dadkaas si dhaqsa ah loogu soo gargaaro, si dhaqsa ah. Ilahay baa horta gargaar haya.
Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa si ula socotaa suuqa idaacadda ee dabku dhowaan uu qabsaday, iyagoo u muujiyay garab istaag, islamarkaana warbixino kala duwan ka soo diyaariyey. Salebaan Haybe, Xamse Qurbane, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.